Hadda waxaanu la joognaa qoyskii 46aad. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina mar kasta inaanu fulinayno hawshan annaga oo ah ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tafbalan Girls. Sidoo kale ay maalgelisay mu'asasada khayriga ee Alnuuru Charity ee fadhigeedu yahay dalka Qatar. Haddaba qoyskani waxay ka kooban yihiin shan qof. Shanta qofba way xanuunsanayaan. Waa saddex wiil, hooyadood iyo walaashood. Waa qoys danyara. Halkan waxaan ku guddoonsiin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, raashinkan oo kala duwan. Waa gadbad bariisa, gadbad sonkora, gadbad daqiiqa, kartoon baasta, kartoon timira, daasad caanaa, daasad sharaaba iyo shan saliida. Insha Allah waxaan usii kici timi doonaa xagga iyo qoyskii 47aad, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. La socod wanaagsan.